Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan ee wararka ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo shaaciyey xogta ciidamada Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea. Waxaan idiin baahin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waxa uu qaadayaa tallaabo la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddi baara arrimahaasi oo lagu wado in la sameeyo. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurkay, ka mid noqdo, ku dhowaada warbixino iyo dhacdooyin halkan aan idinkugu baahino. Daawadayaasha iyo saaxiibada inoogu xiranow, aynu ku bilowna haddaba. Fadlan intaana gudagelin waxaanu kaa codsanaynaa marka hore inaad leegareyso oo aada sheergareyso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu shaaciyey xogta ciidamada Soomaalida ah ee tababarka loogu qaaday Eritrea. Agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo su'aalo laga weydiiyey ciidamadii Soomaalida ahaa ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa sheegay in ciidamadaasi sax yihiin oo ay ku maqan yihiin dalkaasi. Fahad Yaasiin oo diiday inuu tirada ciidamadaasi sheego ayaa xusay in ciidamadaasi ay dowladda Soomaaliya u dirtay inay soo qaataan tababar, islamarkaana ay dhowaan dalka kusoo laaban doonaan. Fahad Yaasiin oo wax laga weydiiyey sababta ay u doorteen in ciidamada loo qaado dalka Eritrea oo iyadoo la heli karo dowlado kale, maadaama dalkaasi uu yahay dal caburan oo markaasi go'doonsan, ayaa waxa uu ku jawaabay: Horta adiga markaad baahi qabtid cidda ku suunayso ayaa laga qaataa. Annaga baahida aan qabnay waxay ahayd in ciidamana loo tababaro. Marka dowladihii kale ee ciidamada noo tababarayay ma aqaan waxa ay Eritrea uga duwan tahay. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray: Eritrea waxay ka mid tahay dowladaha bixiya tababarada ugu wanaagsan, weliba ciidamada aan geynay waxay siiyeen tababarkii ugu wanaagsanaa. Mar wax laga weydiiyey waxyaabaha ciidamadan loo tababaray ayaa uu yidhi: Waxaa loo tababaray qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga, waxaa lagu tababaray hub kala duwan, waxaa loo tababaray jir ahaan. Waxay noqon doonaan hanti ay ummadda Soomaaliyeed sanado badan u aayi doonaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamadaasi ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo Tigreega. Waxaa ka xumahay inaan warkaasi dhaho. Waxaa arrintaasi faafiyey Tigreega iyo kuwa u shaqeeyo ee Soomaaliya joogo. Waxaa jiro siyaasiyiin Soomaali ah oo Tigreega u shaqeeya. Ma ii sheegi kartaa waxa Itoobiya oo 100 milyan ah uga baahan tahay ciidamada Soomaaliya? Hal habeen ayay qoorta boqolaal kun oo askari ay qortaan. Waa wax caqliga ka hor imaanayo in la dhaho Itoobiya ayaa u baahan inay dhowr kun oo ciidamo Soomaali ah oo tababar loo sameeyey in ay dagaal geliso, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Wuxuu intaasi kusii daray: Waxaan xaqiijinayaa ma jiro hal askari oo ciidamada dowladda ee tababarka u jooga Eritrea oo ka qayb galay dagaalka Itoobiya. Xitaa ma jiro hal askari oo ka baxay xerada tababarka oo aaday magaalooyinka kale ee Eritrea. Ugu dambeyntii, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay inay la fadhiisteen waalidiin ilmaha loo qaaday Eritrea. Wuxuu sheegay inay mar kasta la hadlaan ilmahooda. Waalidiinta dhalay ilmaha loo qaaday Eritrea ayaa horey u sheegay in ilmahooda ay ku laayihiin nolol iyo geeri. Fahad oo hadlaya ayaa sheegay in markaasi loo ogol yahay in layla hadlaan, waxaana uu sheegay askari walba oo markaasi ciidanka tababarka loo qaaday ka mid ah uu waalidkiisii la hadlay amaba la hadlayay ciid kasta, sida uu hadalku u dhigay, markaasi oo loo ogolaanaya, sida uu sheegay, in ay wada xiriir iyo sheekaysi la yeeshaan. Waxay arrintaasi ka dhigan tahay in markaasi ciidankaasi tababar qaraar la siiyey amaba aada u culus, maadaama hal jeer oo qura markaasi muddada sanadka ah loo ogol yahay In ay telefoon kula xiriiraan markaasi waalidkooda ama labada jeer sanadkii ciidda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu sheegay in ciidankan ay ka mid noqon doonaan kuwa Soomaaliya ay ku xasisho, ku nafisto ama loo aayo, maadaama ay heli doonaan, sida uu sheegay, amaba ay heleen tababar heerkoodu sareeyo, sida uu Fahad Yaasiin hadalku dhigay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaan eegaynaa markan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la geeyey kiis maalmahan dib u soo curtay oo mar dhalay ama mar labaad dhalay ah, kaasi oo ah kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar sargaalad ah oo hay'adda ka tirsaneed oo nolol iyo geeri lagu laayahay, balse hay'addu sheegtay in Al-Shabaab ay dileen, balse qoyska hay'addu ay sheegtay in markaasi ay ku maqan tahay gacanta hay'adda, weliba shakhsiyaad ay sheegeen sida Fahad oo agaasimihii ahaa, Yaasiin Farey oo gobolka nabad sugidda haystay, iyo Cabdulaahi Kulane oo shaqaalaha ama madaxa shaqaalaha ahaa ee hay'addaasi, iyo xubin kale oo isagu markaasi la sheegay inuu ahaa wadaha gaarigii lagu qaaday. Kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo qaaday arrin la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale cirkiisu shareeray kadib wareysi cusub oo uu dhowaan bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo aan waxba reeban, sheegayna xogo xasaasi ah oo ku qotoma agaasimaha iminka hay'adda loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad iyo markaasi xubno kale oo ka mid yahay Prime Ministerka iyo Alcadaala. Inkastoo uusan sheegin in ra'iisul wasaaruhu uu fuliyaha dilkaasi ahaa, haddana waxa uu sheegay inuu ogsoon yahay cidda dishay oo uu og yahay abaabulkana qayb ka ahaa, laakiin fuliyaha uu ahaa Mahad Salaad oo Mahad Karate oo Al-Shabaab u dhiibay, sida uu hadalku u dhigay, halka eedeynta uu Alcadaala ka soo geliyey inuu ahaa xubinkii gaariga ku qaaday ee u geeyey Mahad Maxamed Salaad, sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintan waxay qayb ka ahaayeen ajandaha kulanka maanta ee Golaha Shacabka looga dhex geeyey, waxaana xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hor hadlay baarlamaanka Soomaaliya uu geeyey doodda kiiskaasi. Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada beesha ay ka soo jeedo Ikraan Tahliil Faarax ayaa codsaday in la magacaabo guddi soo baara kiiskaasi oo si cadaalad u hesho sargaalad Ikraan Tahliil. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeedino annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed in kiiskii Ikraan Tahliil loo xil saaro guddi baarlamaani ah oo arrintaasi isku soo dabarido oo cadaaladda horgeeyo, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanku ayaa ka dhawaajiyey in kiiska Ikraan uu noqday mid la isku tuurtuuray, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan madax bannaan. Intaasi kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadalka qaata ayaa sheegay inay tixgelin doonaan codsiga Jeesow, isla markaana ay guddiga u saari doonaan kiiskaasi. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanka uu si gaara uga hadli doono kiiskan si ay cadaalad u helaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil oo maqan muddo sanad ah ayaa waxaa horay ay NISA u shaacisay inay u gacan gashay Al-Shabaab kadibna ay dishay, balse waxa ay wax weliba hay isbedeleen markii uu arrintaasi ka hadlay taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji oo jiho kale u leexiyey kiiskaasi, taasi oo buuq xooggan ka dhex dhelisay guud ahaan Soomaalida. Fahad Yaasiin ayaa wareysigiisii uu uga hadlay arrimo dhowr ah ku eedeeyey in dilka Ikraan ay ku lug lahaayeen Roble, Al-Cadaala iyo Mahad Salaad oo NISA loo dhiibay, iyo Mahad Karate oo Al-Shabaab ka tirsan oo fuliyaha kiiskaasi ahaa, sida uu sheegay. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse arrintan ayaa dhalisay hadal heen xooggan iyo shaki weyn oo ku aadan hadalka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sidoo kalena horey u soo noqday agaasimaha madaxtooyada iyo la taliyaha amniga qaranka iyo agaasime ku-xigeenka hay'adda nabad sugidda. Halkani waa Nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaana Allah, daawadayaal saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo ka mid noqda adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii dhacdooyinka. Nabadino.